Dowladda Soomaaliya ayaa arrin qalad iyo fajiciso ah ku tilmaamtay go'aanka dowladda Kenya ay qaadatay ee ay ku xidhayso xeryaha qaxoontiga Dhadhaab iyo Kakuma ee gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo la hadlay warbaahinta, ayaa go'aanka Kenya ku tilmaamay mid siyaasadeed, isagoo oo yidhi:
Runtii waxaan anagu dareemaynaa in Kenya ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha biniaadamnimada. Arrimaha siyaasaddu waxay ka dhexeeyaan labada state, kiisba maxkamad ku jira, waa weli go-aan laga gaarin arrimihii jabhadaha iyo wixii aanu xalkoodii hadda helnay. Marka haddii siyaasadda lagaga adkaado, maaha inaad ku aargoosato dadka qaxoontiga ah. Dadka qaxoontiga ahina waxa ay ku joogaan sharciyad caalami ah. Intiina aan ogeyn, qaxoontiga caalamiga ahi waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ah ee la yidhaahdo Geneva Convention 1951, oo ah 1951-dii inay Geneva lagu gaaray in la ilaaliyo dadka ka soo barakaca dalkooda ee dal kale yimaada ee qaxoontiga ku noqda. Dhammaan xuquuqa caalamiya bay leeyihiin.
Wasiirka ayaa intaa ku daray inaan la soo celin karin muwaadin Soomaaliyeed oo weli qaba walwalka markii hore uu uga cararay dalkiisa, balse qofka iskii u soo laabanaya uu isagu leeyahay doorashada go'aanka uu qaadanayo.
Kii u laabanaya ee dalkiisii hooyo ku laabanaya ee duruufihii markii hore ka soo kaxeeyey markuu arkay inay isbedeleen ku laabanaya, taasi xaq buu leeyahay. Laakiin qofkii oo duruufihii ka soo barakiciyey dalkiisa isle weli waa sidoodii, ama argagixiso ha noqoto ama colaad ha noqoto, isle dhib baa jirta in khasab lagu jujubo lagu celiyo, sharciga caalamiga ee Geneva Convention, axdiga Geneva, ma ogola. Annagu dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay qof kasta oo intii u raba inuu kusoo laabto dalkiisii iyo dejintiisa iyo soo dhaweyntiisa, laakiin in la siyaasadeeyo nolosha qaxoontiga anagu fikirkaama.
Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan la xidhiidhisay kiiska badda, waxaana wasiir Dube mar kale yidhi:
Isku dhex gelinayso oo ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaxoontiga magangelyada soo biday hay-adda UNHCR ee ku jooga sharciga caalamiga ee axdiga Geneva Convention ee lagu aqbalay. Midda kale, faa'iidada ugu badan waxaa ka hesha dowladda Kenya, half a billion dollar, nus billion dollar baa sanadkii kasoo gala Kenya. Iyadaaba dhaqaale ku qabta qaxoontigana. U malayn maayo inay dan badani ugu jirto ilaa dadkani ay dibudejin ka helayaan. Waxaanu hadda wadnaa dalka dib xoreyntiisi baanu ku jirnaa. Goboladii muhiimka ahaa ee Jubbada Dhexoo kale oo ay dadka qaxoontiga ah ay ka yimaadeen, waxaanu ka shaqaynaynaa in dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo argagixisada iyo ururada jooga. Runtii markaa waxaan isleeyahay in hadda la siyaasadeeyo arrimaha qaxoontiga ee cadowga kasoo barakiciyey dhulkoodii.
Laakiin Kenya ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid xidhiidh la leh nabadgelyada, oo ah sababta ay xeryahan albaabada iskugu dhufanayso. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo.